Waryaa Maxamed.
Hadda AJ Family inuu soo laabto ma ku tusiyaa?
Haa.
Ya.
Carwa kaasaa soo laabta.
Okay. Xasanow, adduunkan wax ma kiyaalaan, aakhirana wax ma kiyaalaan. Xasan Farey.
Caraa soo laabta.
Caase waalidkuna waa caase waalid. Xasan Fareyow, aniga waxaan ku maray jiray nin caaqil ah oo wuxuu la aamusan yahay. Waxaan u maray jiray xikmad inaan la aamusanta. Markii dambe waxaa ogaada doqonnimo inaan la aamusanta. Ila soo fadhiistaa, waxaa dhehe: ilmahaan maa rabti inaa xadiin, ilmahaan cadcad oo qurxoon maarti inaa dhacdiin, ilmahaan maxay dhacaysa?
Shakiyaa gala ninka caruurtiisii iyo reerkiisa u
Nin waxaa ku maray jiray xikmad badan oo caqli badan, wuxuu la aamusay ila doqonnimaa la aamusneed. Ma ku ogeyn AJ Family, wallahi.
Ninku waa Daahir, ninku waa shaki karaa.
Billahi.
Ninka daaqadaha.
Fiiri. Habartayaan soo wadaa ku dhahay, waxaan wacaa habartii aan wacaa ku yihi ani ma ay dhashay igu dhaha waa doqon wallah.
Dadku waa waashaa, saaxiibo, dadku waa waashaa.
Sanadkii Lasoo dhaafa waxaa u diiwaan geliyey qofka Soomaali ugu doqonsan AJ Family aan u diiwaan geliyey.
Sanadkii dhamaanaya.
Ha, wallah.
Ha. Maya. Maya, horta caruurta iyo familka horta, Daahiro, lamaba aadaba oo caruurta iyo ninkaas waa gabadhaas, waa gabar dumaashadeena, ilmahana waa ilma abti adeer u nahay. Laakiin AJ Family markii Ilaahay laga boqo, waa nin aan hadalka badan iyo waxaa shaqo ku lahayn. Qofku markuu macnaha qofna waa hadalku wuu heli ogyahay, qofna waa qof iska aamusan. Adigu marka
May, asaga aamusaanta ku fiican yahay.
Weerarkaa ku qaadeen hadda ilmihiisa waa ilma abti adeer u nahay iyo gabadha sharafta leh, waa nin ilmihiisa jecel, laakiin qofku wuu dhihi karaa waa nin caruurteeda iyo familkayga.
Maya, wallahi jaad ma cuno, wallahi jaad ma cuno, laakiin freshan ahay. African soo aaday, Kambalan tegey, waa Chinan tegey, Kambalan tegey, jawiyan soo qaatay, vacation u baxay, freshan ahay, Holland ku soo laabtay. Just I'm chilling and no chowing. Nin jaad cunaay rag maaha, qaad inta hore aan soo cunay.
Daahir, Ilaaha kaaga gargaaray. Koolkooliyow, qadkaa kaa wareegsanayo, koolkooliyow, wiilka abtigu.
Qofka markuu midda kale markuu qaadka cuno, qofka maarata.
War Daahir, Daahirow, Daahir, haddaaba active noqotaba. Jaadka markaa cunaysay waxyaalo badanaa kaa hoos bixi jiray, marmaraan iska dhiidhiiqaysan jirtay, laakiin haddeer niyo maskaxdaada si u shaqayso. Aniga qolkaada markaa subaxii soo furtid keligeeyaa qosla, anoo hoos fadhiya, cabaara hoos fadhiistaa maxkamadda, aniga keligeeyaa qosla. Waxaan leeyahay yow buufinoyaa inta waxaana adiga jeceshahay qolka. Aniga been kuma sheegaayo, aniga kuwiisoo waa ku dhibi jirnay. Mar waxaa jirta tiifiyaasha tay soo fariistaan aad rabtid maaseed inaad gudbisid, anoo marxuuna ordaya soo galaa, marmuuda ligala, mar waa laytuuraa. So aniga waxa waa qiraa moogta, aniga waxa aan ku qaldana waa qiraa amnaa munaafiq, Daahirow. Anigiyo wixii adigana waxaa rabtaa inaad iskala bixisid oo qof dhulka aad la jirtid oo maaseedkaas markaa gudbisid dadka adiga ay qaataan. Aniga waa iska soo galaa, waxaa idhaa Gurceel waa isxisaabaa moogta, aniga ruuxiga meelaha aan hobseta ka galo.
Jos adiga soo soo waxaad ku dhacma taqaanaa.
Labadeena
anoo sheekadii la duubaayo oo wado toobigii aa iska soo dhex gelaysiin.
Labadeena isku cuduraan nahay, been kuma sheegaayo. Aniga markii dambe waa isxisaabshan, waxaa iri: Daahir, mar walba labadiina maxaa laynii tuuraa? Waa inaa meel fadhiisataa moogta. Yurub aan leeyahay aniga waana isku arka hobsetkaas badan. Kabacdi waxaa iri markaas adiga waxaa ka tashateen, waxaa la yidhi Gurceel saddex qofoo qolka ka baloogareeyey si moderatorka looga qaado. Waa ii fakerteen, waa aqli inaan qofka uga xumaada maahan. Waxaa iri moderatorka xunka intii lagu dhiibo marna lagu tuuraayo maxay tahay? Marka waxaa la yidhi moderatorkan wuu hayaa hobsidkiisana wuu badan yahay, islaama aana isla ogeyna meeshuu soo saarayaa. Horta aqligaa ka badateen, Daahirow, saa iigu fakerteen. Wallaahi anaa intaa meel fariista ogaade, waana ku mahadsantihiin, laakiin soy soy ka dhaafa basbaaska aabba Daahire. Saa iigu fakerteen horta wallaahi waa inaga mahad celiyaa, Daahir.
Sheekaan ku hayaa. Horta soo soyan kaaga warramayo. Soosay waa kibirtay. Soosay keligeed.
La bedelaa hadhihi booskeeda waa aniga waa ka shakiyey booskeeda in la bedelaan ka baqaa fudeedka qolka aniga.
qofka keliya Fiiri, soosoy.
Ha
Soosoy qofka keliya ee wiigii qaadanaysa $700, 4 wiig isku dhifo oo min 700 ah, meeqa waa?
Daahir, qof lacag kuguma shaqeeyo. Dadka meesha xaaba ahan meesha aan nagu shidatida dad lacag
Maya, adiga haa, laakiin soosoy anaa ku sheegay, soosoy masiibo lacag la'aan kula shaqaynaysaba, maba kaa yeelaysaba, maba kaa yeelaysaan ku weliba. Hadda ka hor $2 baybalka $2 ka goostay, $2 lacag miya? Habeenkan waxay soo qoraysaa ku soo dar. Fiiri. Soosoy shalay hadda soo gal ciwaankeeda, waxay soo gadatay taraag.
War Ilaahay maa ka baqdid.
Wallaahi hadda soosay kuwii soosay gal ciwaankeeda idoo baakimaysa gaarigii.
Horta Daahirow, Laba qof ayaa maxkamadaada ku faa'iiday. Adoo si daacada u hadlana, igu beeni ama igu rumey, waa dhegeyso. Laba qof ayaa maxkamadaada ku faa'iiday. Libintaasna waa inay ogaadaan. Wiilka la yidhaha Saciid laba nin, gabadha la yidhaha kuwii sooy sooy, labada qof oo maxkamadaada ku faa'iiday. Daahiro, masaxaan sheega mise waa been?
Waa sax waay. Marka shalay markay soo gaatay ee soo lama rabin inay ii hambalaysay dhaad bishaan maxkamadda bilaa mushaara u shaqeynaa maadaama aan tanaa gatay kute lacag fiican ha bixiso maxkamadda ama shaqada iid ha wadato.
Waa runteed, way kula xisaabtamay. Waa naag ree ayaan la ayaan.
Maxkamaddan xaggee lacag ka keenaysaa maxkamaddan oo hadda jiniyo soo dacwoonayaan?
Inadeer, afarta qof aa qolkaada iska saarnaa oo aa istira kuwan waa xanuunsan meelay aadaan ma naqaano oo meesha iska saarnaa, marna blogrejta marna aad tuuri jirta, makuu tiriyaa?
Haa.
Gurceel horta kow ka ahaa. Maxamed baalki, Maxamed Daa'uud.
Laba, wallahi runaa sheegto.
Mandoley.
Saddex, wallahi runaa sheegto.
Daardiin.
May, daardii kuma jiro.
Dhegayso, Cabdiriyal midkaan oo wegardhaca.
Cabdiriyal saxa sheegtay.
Waxaa ku dartaa midkaan kale oo la yidhaa Habar Jecloo waalan oo sixirka qolku sixirka kaaga bilaaba.
May, kaas kuma jiro.
Waxaa ku dartaa midkaan awowgeeya oo hadda la baxay Axmed Makow la baxay, Axmed Soomaali oo ahaa markii hore.
Kaas kee waa magaciisa?
Kan Mareexaanka oo wadaadka Maka jooga.
Aadam dhe Aadam.
Aadam, ninkii oo gabadha oo ninkii guska
Maya, kaas dhib kuma qabin, kaas dhib kuma qabin. Waxaa ku dartaa Aabba Daahir dadka yaa kaa kaxeeya.
Aabba Daahir. Aabba Daahir maalinta Qadiijana ku dar.
Islaantiisa Qadiijo ku dar, ha ka reebin.
Anigu marka qolka dan kuma qabin. Saan wax u maalintaan quusta ma taqaana, saan qolkii wax u aruurinayni markaan aan sadaqadii dhammayna, waxaa tiri Daahir Cali Sow iyo Safiyo Cumar ha laysku jeedsho, Guraceel iyo Beelhiiraan madaxa waa dadkii sadaqada la aruurinaya. Ninkan cambuulana wuu doontay, hadhow wuu soo laabtay. Xaggee wax marayaan? Mid midaan isku haysanaa. Maalintaasaa ogaaday inaan xanuunsanahay. Wax
Midka xawaadlahana ku dar, midka xawaadloo dhaha weere waare waare.
Kaas guskiisa banaan keena, Telegramku yaala. Nin Telegram yaala aniga lama hadli karee. Guskiisa aba kaas waa qaawan yahabe. Waa
Dhib male, dhib male, adilaa ku dar, wax micnaa male. Meel ooga jir.
Kaasna meesha yaala.
Kinga Qani ku dar, Kinga Qani meel oo jir lama yaqaan.
Daqiiqani wuu iska qaylaa, rubiciisuu soo qaadanaa.
Wax adduun iyo aakhir kama warhaayo.
Wax ka gala male. Asaga wuxuu ku leeyahay tubaraacu sameynaa, sawirro yaroo meesha dhigana, asagoo ku kaadina oo imaana.
Okay, Guriceel, marka saaka shaqaan kugu imid, arrinan kaa codsanaa, ma fahamta?
Ii sheeg inaad ii sheeg.
Niyo saaka waxaan kuu soo aaday hadda wixii aan ka hadlaa marka intaan hawl inta kale waa qaraxaysanay.
Ma qolaa soo furabtaa saacadda maalmahan?